Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad kanaalka Mubaarak Zad aad ku cusub tahay, please subscribe saar, videoga like garey, sii share garey. Wixii commenti ah ama faalla aad haysana halkaa commentiga igu dhaaf, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiina.
Walaaca WhatsAppka laga qabo oo sii kordhaya maalmaha dambe. Barnaamijka WhatsAppka waxaa isticmaala malaayiin dad ah oo fariimaha iskugu dhaafsada maalin walba. Hadda dadkaasi walaac badan ayay ka qabaan xeerka cusub ee WhatsAppka uu rabo inuu dadka ku dirqiyo bisha soo socota ee February. Yaa leh shirkadda WhatsAppka? Sanadkii 2014-ka ayaa shirkadda Facebook ay ku iibsatay barnaamijkan lacag dhan 19 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Wixii intaa ka dambeeyey, Facebook wuxuu isku dayey in app-ka uu la mideeyo barnaamijyadooda kale sida Messengerka, Instagramka iyo Facebook, balse taasi ma ahayn mid sahlan, waayo inta badan dadka isticmaala WhatsAppka waa kuwo isticmaali jiray ka hor inta uusan Facebook uu gadan ama uusan Facebook iibsan WhatsAppka. Maxaa hadda isbedelay? Sanadihii ugu dambeeyey, Facebook wuxuu rabay in dadka isticmaala WhatsAppka ay uga faa'iidaystaan dhinaca Facebook, siiba dhanka xayeysiinada. Sidaa daraaddeed waxay wax ka bedeleen xeerarkii WhatsAppka oo waxay ku soo dareen in macluumaadka dadka isticmaala WhatsAppka lala wadaagi karo Facebooka. Xeerku ma ahan mid cusub oo waxa uu jiray ama wuxuu jiray in dhawaalaba ah, balse dadku waa ay kala dooran kareen, yacni way kala dooran jireen. Yacni qofku waxaa la siin jiray option aqbalaadiisa iyo diidmadiisaba. Hadda dadku waxay haystaan ilaa bisha February 8-deeda inay ku aqbalaan xeerkan ama rule-kan, haddii kale ma isticmaali doonaan WhatsAppka. Muxuu yahay rule-kan ama xeerkani? Marka hore waa inaan ogaanaa sida WhatsAppka uu u dhowro fariimaha ay isku diraan dadka isticmaala. Mar kasta oo aad fariin dirto, fariintaasi inta aysan gaarin qofkii aad u dirtay waxay sii dhex martaa barnaamij fariintii u bedela xarfo iyo lambaro isku qasan, oo waxaa lagu wada yidhaahdaa afka qalaad, waxaa lagu yidhahdaa afka qalaad encryption ayaa afka Ingiriiska lagu yidhahdaa. Waa tiknolojiyadda ay isticmaalaan telefoonada madaxda dunida si aan codkooda loo dhegaysan. Xitaa haddii shaqaalaha WhatsApp ku isku dayaan in fariintaadii ay akhriyaan, ma akhrin karaan encryptionkaas dartiis ama rulekaas dartiis. Macluumaadka la rabo in Facebooka loo gudbiyo ma ahan waxa la isku diro sida fariimaha, codadka, masawirada iyo muuqaalada, ee waa macluumaadka qofka sida telefoon lambarkaaga, magaca kugu qoran, sawirka kuu saaran iyo dadka aad la xiriirto macluumaadkooda. Waa waxaa loo yaqaano personal data. Facebook wuxuu sheegay in dadka ku nool wadamada hoostaga Midowda Yurub iyo UK aysan arrintan khusaynin, balse laga rabo inay xeerka aqbalaan uun. Yacni mar kasta oo isbeddel dhaco ama isbeddeladan oo kale ay dhacaan, waxaa ka faa'iidaysta shirkadaha tartanka ku jira. Tusaale, hadda arrintan waxaa aad uga faa'iidaysanaya ama aad uga faa'iidaysan doona barnaamijka lamidka ah WhatsAppka oo lagu magacaabo Beep. Beep waxaa laga leeyahay waddanka Turkiga. Marka asagana wuxuu u shaqeeyaa sida WhatsAppka oo kale. Marka dadka xaggaas ama dhinacaas ayay u badan doonaan. Haddaba waxay u sii bateen dhowaanahan ama isbuucyadan app-ka la yidhaahdo Beep. Waxaa degsaday in ka badan 50 milyan oo qof oo dad ah. Haddana wuu sii kordhayaa maalinba maalinta kasii dambaysa asxaabta ama dadka sii degsanaya app-kan lagu magacaabo Beep. Haddaba haddii aad danaynayso ama haddii aad rabto inaad la soo degto app-kan lagu magacaabo Beep, waxaad ka soo degsan kartaa Play Storeka ama App Storeka. Mawduuceena maanta halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.